Sacuudiya bati koley dada israheena Sacuudiya baadiyada ka shaqeeyayna koley dadkana waa bilo camalaas la shaqaysadeena kabacdana bahaane dhaheena ana koley intaas ka shaqaysaday arti koley oo guriga ka shaqeeyso lanka tabi. Ilaa haddana markaan warba may kahay.
Gabadhan Soomaaliyeed bilowgeedii hore nolol raadis iyo shaqo tag ay ahayd, laakiin waxay qoyska musiibo ku noqotay markii hadalkeeda la waayey, quraama loo akhriyey, hooyo ayadoo daba taagan oo wax walba samaynaysana ay iska geeriyootay. Aabban uu xanuunsan yahay, waayeel uu yahay, laakiin gabar walaasheeda ayaa weli waxay taagan tahay baadigoobkeeda kama hari doono. Magaaladii ay ku dambeysay ayay noo sheegaysaa 24 sano kadib, iyadoo guursan oo gabara oo yar oo qurux badan ayaa la waayay.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, anigoo Cabdilcasiis Red. Waxaa taa la jira la jooga caawiyaha keliya muuqaalada shargareeya saaxiibada aanu jecelnahay. Gabar walaasheen nala fadhido. Marka hore makaa codsan karaa subscribe ina dhahdo? 600,000 oo subscribe dhawaanna gaarnaan rabnaa. Muhiimay noo tahay subscribe-taada. Hubi haddaysan ku ahayn saaxiibka iyo walaasha iyo walaalka iyo eedadaaba nooga saar. Subscribe noo dhe, mobilka saaragto soo qabo, subscribe naga dhahdo. Mahadsan tahay. Soo dhow walaashay. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, waa dareemi karnaa xaaladda ku haysato, halka aad naga soo buuqatay, adoo isku dayayo in aad codkaaga kor u qaaddo.
Muumane Maxamuud Maxamed.
Muumine, see tahay?
Maasha Allah.
Magacaaga oo dhammaystiran waa Muumine Maxamed Maxamuud.
Haa.
Intee naga soo booqatay?
Camar.
Xaafadda degan tahay?
Ceelish.
Ceelasha biyaha. Xaajigaa kula socdo?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobayso ood barnaamijka baafinta u timid?
Walaashay igu weyn.
Walaashaa kaa weyn. Magaceeda oo dhammaystiran?
Madiine Maxamuud Maxamed.
Madiine Maxamuud Maxamed waa walaasha adig kula dhalatay?
Haa.
Hooyadeed magaceed?
Diyaare Qaade Xuseen.
Meeqa sanay maqan tahay walaashaha?
24 sano.
2001dii ilaa hadday maqan tahay?
Haa.
Waa gartay. See loo waayay walaashaha?
Walaashay Sacuudiya bati koley dada israheena Sacuudiya baadiyada ka shaqeeyayna koley dadkana waa bilo camalaas la shaqaysadeena kabacdana bahaane dhaheena ana koley intaas ka shaqaysaday arti koley oo guriga ka shaqeeyso lanka tabi. Ilaa haddana markaan warba may kahay.
Walaashaa intaysan bixin ka hor qof guursato oo carruur lama ahayd?
Haa. Maya, gabara ahayd.
Ma guursan weligeed? Haye, intaa kadib maxaa dhacay marka?
Waa la waayba.
Ha. Hooyada aabbaha ma nool yihiin?
Maya, hooyo waa dhimatay.
Aabbane?
Oo nool yahay.
Waa gartay. Marka adiga aad maqashay in walaashaa ay tiri Sacuudiyan ka shaqaysana lana waayey, kadib familka ma baadi goobeen, ma raadiyeen?
Maya.
Hee.
Waxa la raadiyey ma jiro. Waxa la baadagoobin ma jiro.
Hadda marka waxaa go'aansatay walaashaa in la raadiyo. Waayahay, walaashaha Soomaaliya ka eed qabiilkeeda?
Soomaali Raxaweyn way maxaa eeda.
Iyay ka tahay Raxaweyn?
Eelay ma taqaanaa?
Waa Eelay waay. Hooyadaana?
Ciidana saas le waay.
Waa gartay. Deegaankii ay joogi jirtay walaashaa ay ku kortay ee ku barbaartay halku ahaa?
Buura Kaba.
Buuraha Kabay ahayd. Markaan ay Sacuudi aadaysa Buuraha Kabay ka baxday mise Xamaray ka baxday?
Buura Kaba.
Buuraha Kabay ka baxday. Qaabkay u baxday siduu ahaa? Tahriib muu ahaa?
Haa, taxriib baa ka gashay.
Waa yahay. Wax kaloo sheekaa amba war ah oo aad ka maqasho walaashaa ma jiraan?
Maya. Warb ma laga hayo.
Haddii walaashaa ay nooshahay oo muuqaalkan uu gaaro, maxaa ka codsan lahayd oo weydiisan lahayd? Maxaa u sheegi lahayd?
In oo nolol soo xiriirto oo dadka soo raadiso oo waa xasuusanahay walaashayn waaye in soo raadisaa rabne.
Qof yaqaano amba arkay amba meel kuwa duu jirana?
In oo nolol soo xiriiro oo gabadhaas waaba naga maqan tahe, intaas sanaa naga maqan tahe, nolol soo xiriira rabne. Raqamka oo shaashada ku qoran.
24 sano.
Amba 25 sano wax sahlan ma ahan. Walaashaa markii la weynayo meeqa jir ay ahayd?
Markii la weynaya 22 sano.
22 sano ayay jirtay. Hadda marka waa qof weyn.
Haa, qof weyn waay, 40 iyo wax la jiro waayo.
Waayo inay guursatay, inay caruur leedahay, wax aa maqasheen oo sheekaa ma jiraan?
Maya, iyadoo gabar ayaa naga tagtay.
Waa gartay. Hooyo intay nooleed in la raadiyo iyo dadaal ma ku jirtay?
Hooyo baafin ma imaanin, laakiinse Qur'aan iyo oo u dadaashay waxa yar hoogaha, laakiinse ka bacda wax raadi ma jiro.
Hadda inaad baafinayso yaa u sheegtay? Aabba ma u sheegtay?
Maya.
Walaalahaana?
Walaalahay le u sheegay.
Maxaa go'aan ku gaarteen marka mar haddii walaashaha ay maqan tahay muddo 24 sano ah?
In walaashayna nolosha xiriirto oo aan halno oo adduunka ka halnaa rabnib.
Si ay isku walaashataan. Waa gartay. Haddii ay ku daawanayso amba muuqaalkan uu gaaro, way kula soo xiriiri doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa codsanaa garab inay ku siiyaan. Lambar ma noo sheegi kartaa halkan lagugu qoro oo lagaala soo xiriiro lambarkaaga?
Haa, 01 dheh.
Haye.
22 53 33.
Mar kale noogu celi.
01225333.
Lambarkaas yaa iskale?
Anaa iska leh.
Magacaaga?
Muumine Maxamuud Maxamed.
Magacaaga kugu qoran?
Haa.
Muumin, lambarkaasaa lagaala soo xiriira. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegayo oo ku dhahay intay ka baxday lacag soo dhiib, walaashaa waa la hela wowa, waa been.
Haye. Haye.
Taasna ka taxadir, yaa lagu sirin, yaa been lagu sheegin.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Lambar kale ma lagu dari karaa?
Ma halkaas Halkaas lambara lagu qoraa.
Sacuudi. Halkaas ma lagu qoraa?
Aa lagu qoraa WhatsApp insha Allah.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa dis jirin, lambarkaa kale anaga hayno nala soo xiriiri karaa.
Kaas aadi waayo, WhatsApp iguma furan. Kan hadda kuu sheegay mid kale igu furan laakiin.
Haye, noo sheeg isagana.
1225322.
Waa yahay, kaa rabta hadhow lagugu qoraa labada lambar. Waxaa rajeynaa walaasha in xog laga helo.
Haye.
Walaashaa tilmaam ma lagaga sheekeeyey nooca ahayd, qaabka ahayd, gabar qof saas se maxaa lagu dhahay?
Gabar walaash ani waa yaraaye marka iidi bixaysay, laakiin gabar gaduudana ahayd oo maasha Allah.
Haye.
Hadda sidii aad tahay ayaa okay.
Waa yahay, waxaa rajeynaa walaashaa in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo lagu caawiyo. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa dis jirin. Waxaan rajeynaynaa inaad farxad kusoo laabato.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Inkasta oo gabadhan ay weli la kurbaysan tahay maqnaanta walaasheed, haddana waxay leedahay rajada Ilaahay lagama quusto. Waana sax, Ilaahay isaga wuxuu leeyahay ha ka quusanin raxmadeena. Sidaa daraaddeed adigoo muuqaalka sheergareeyey ayuu halkan kusoo gabagaboobayaa. Anigana waxaan ku leeyahay intaan dib u kulmayno, Rabbi jannada ha nagu kulmiyo. Nabadgelyo, bye bye, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.